Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toxic father, aabbayaasha magaca uun aabbaha ka laakiin hostageka sameeya ee gumaysta gabdhaha ay dhaleen. Waxaa jira aabbayaal ku caana inay sameeyaan gabdhaha ay dhaleen inay gumaystaan. Gumaysigaasu ma aha inay dilayaan oo ay garaacayaan oo ay ciqaabayaan oo physical damage ay u geysanayaan oo duleed ahaan ay u dilayaan, laakiin waxa ay burburiyaan mustaqbalkooda oo dhan iyo noloshooda oo dhan. Markaa psychology ahaan ayay u dhibaateeyaan, iyo emotional ahaan ayay u dhibaateeyaan, iyo mentally ahaan ayay u dhibaateeyaan gabdhaha ay dhalaan. Xilliyadii casri jaahiliga ayay badnayd, laakiin xilliyadan lafteeda weli raadkaasi wuu jiraa. Aabbayaal noocaasi way ku nool yihiin kowkabka oo dhan, bulshadeennana way ku dhex jiraan. Aabbuhu sida caadigaa xurmad buu leeyahay, xaq buu leeyahay, waana qofka labaad ee ugu xuquuqda badan, ee ugu xaqa badan, ee ugu qiimaha badan ee kownkan iyo adduunkan dul saaran marka hooyada laga yimaado. Waxaa jira aabbayaashaasi qaabka ay haweenka ay dhaleen ama gabdhaha ay dhaleen ay u gumaystaan. Waxaa la yahaa bilateris. Bilaterisku waxa weeyaan gabdhihii waxa ay ku samaynayaan inay markaas ay iibsadaan. Gabadhii age baa ku socda, future bay leedahay, mustaqbal bay doonaysaa, waxa ay doonaysaa inay guursato. Kadib gabadhii waxa uu ku xanibayaa oo uu restriction kaga samaynayaa guriga inay ku jirto. Kadibna waxa uu ka ilaalinayaa gabadha in la shukaansado iyo in guur loo soo madhigo iyo in markaas ay nin ay garanayso ama nin ay baratay ay nolol la wadaagto. Waxa uu doonayaa gabadhaas inuu dahab ka qaato, wuxuu doonayaa inuu lacag ka qaato, waxa uu doonayaa marba wixii adduunahee qiimo leh inuu ka qaato, inuu geel ka qaato, inuu farda ka qaato ayuu doonayaa. Kadibna waxaa dhacaya qiimahan uu ku doonayo gabadhiisa aabbahani in laba waayaba, lacagta uu ku doonayo in nin markaa lacagtaa le laba waayo, haddii waxyaabaha kale ee markaa qiimaha iyaguna leh ee valuega leh ee uu ku doonayo laba waayo. Kadibna waxaa imanaysa xilli ay dhacdo in markaa haweenaydii ay dhaafto xilligii guurka ayuu markaa sii daynayaa. Markaana waxaa ku dhacaysa in ay haweenaydii ay noqoto haweenay markaa madluuna, oo yay madluun u tahay? Aabbaheed bay u tahay. Yacnihii cidda dulmiday waa aabbaheed. Intaa guriga ay ku jirtay quruxda lahayd, ee nashaadka ay lahayd, ee dhalaalka ay lahayd, ee sixirkeedu qiimaha fiican uu ahaa, ee nin kastaaba uu guursanayey, aabbahani guur wuu ka ilaaliyey. Waxaanu doonayay nin hantile inuu ka guursado, arrintiina way u suurageli weyday. Ha dhowto marka uu geeriyoodo ama marka markaas ay noqoto qof da'ah ayuu xorriyad ka dhigayaa oo odhanayaa: "Iminka shukaanso cidda doonto, ninka doonto ii keen." Intii hore o dhan jaaniska uu ka soo lumiyey. Qiso waxaa jirta ka dhacday xaggan Carabta, oo qisadaasi waxay ku dhacday qof dumara oo sidan oo kale aabbaheed uu dulmiyey. Kadib aabbaheed baa dhintay. Markii aabbaheed dhintay ayaa qabrigii baa la geeyey oo waa la aasay. Waxaa la geeyey xabaashii. Xabaashii markii markaa la geeyey ayaa la yidhi: "Yaa dayn kule?" Oo markaas intaan xabaashii la gelin, "Yaa dayn kule?" baa la yidhi. Waa aabbihii dhalay haweenayda. Waxaa markaas intaan qabrigii la dhigin, aan xabaashii la dhigin, gacanta taagtay gabadhii uu dhalay oo dee islaana imika iyadu. Inta badana dhaqanka aadka u adag Carbuhu aada ugu badan yahay, oo habara oo markaas weligeedna aan la guursan. Intaasoo dhan isagu qoluu ku xidhay oo qoluu ku haysan jiray oo gurigu ku haysan jiray oo dabadaanay arki jirin. Dabad haweenaydu inay dabadda aragto oo ay dabad iska socoto, inta diinteennu ay naga xarintay inay muxun la'aan ku baxdo waa qalad, inay haweenaydu iska socoto oo ay freedom iska yeelato. Laakiin haweenaydu inay markaas inta diintu u ogashay wax baran karto, Socon karto inta allaaliya intay diintu u ogoshahay in loo sameeyo waa muhiim. Waxay markaa samaysay haweenaydiiba waxaa la yidhi gacanta taagtay. Markaasay tidhi, "Anaa dayn ku leh." Deyntaad ku leedahay waa maxay, baa layidhi. Waxay tidhi, "Dulmiga noocaasa buu ii geystay, oo xilligii aan gabadha ahaa ee lay guursanayey, dadkii ii u yimaada ee yidhaahda inantaadana sii wuu diidi jiray. Waxaanu u diidi jiray in hantida ay dadkaasi wataan iyo dhaqaalaha ay wataan inuu markaas uu saluugi jiray ama uu qawadi jiray, oo waxa uu jeclaan jiray, bay tidhi, inuu helo nin ka dhaqaale badan oo ka hanti badan ninka markaa ii imanaya. Sidii arrintaasi ay u socotay ee marba ay mid ii dhiibayey ee marba uu mid ii yimaada oo reerkayaga u yimaado, aabbahay u soo fadhiisto oo idhahda inantaadana si uu igu diidayey, ayaa aakhirkii waxaa dhacay, bay tidhi, inaan markaa wakhtigii uu iga dhaco, cidna ay iman weydo oo cid kale oo dadka inta badan Carabtu waxay sameeyaan way isgacal guursadaan ama way is hidda guursadaan oo way isdaraacaan. Markaa waxaa jirta dad iyagu aan isgacal guursan oo iyagu caadi isku guursada oo aan ishidda raacin, oo gacal guurka iyo inta badan waa kuwa isku qoysaskaabaa isguursada, laakiin kuwa caadi isku guursadaana way jiraan oo gabadha loo imanayo marka, laakiin ninkaa hebel gabadh buu leeyahay, gabadhaa sharfan buu leeyahay, wuu haystaa ee ha laga doonto. Dhammaan waxay tidhi arrimahaas hadday gacal noqoto iyo hadday noqoto kuwii caadiga igu imanayeyba, hantidaas iyo maalka ayuu iga doorbitay. Sidaas ayaa markaa noloshaydii aan ku waayey, aan guun ku noqday, guumays ku noqday, gurijoog ku noqday, qof nolosheedii sidaa ay ku dhacantay aan ku noqday, bay tiri. Xaaladdii markay sidaa isku beddeshay, markaa qof isaga ayaan u dulmanahay, bay tiri, isaga ayaan madluun u ahay, isaga ayaan ahay qof markaas ay tacadigaas iyo dhibaatadaas nololeed uu ii geystay anigaan cafiyayn, bay tiri. Markaa sidii iyadoo aan aabbaheeda cafiyin baa lagu aasay. Markaa waxaa dhacda aabbaha noocaas oo kalea meel kasta uu ka jiraa, kuwo kale iyaguna jiro adduunka jooga oo iyaguna gabdhaha ay dhaleen siyaabo kale lacagahaas ku haysta oo ilaa lacag badan laga siinayo aan doonayn in la guursado. Waxaa kaloo jira dhaqankani xilliyadii hore ee casri jaahiliga, inkastoo iminka bulshadeenna aanay arrintani ku jirin ama ay aad ugu yar tahay, laakiin weli waxaa jira aabbayaal dhaqaale raadiya oo gabadha oo dhaqaale ku beddesha. Arrintani markaa waxay noqotay arrin aad u halis badan oo dadkii kalena aanay ogeyn, oo aabbahan gabadhan aan la guursanayn inuu isaguba waxa ugu horreeya ee carqaladaynaya isagayay se, laakiin sida caadiga ee caqliga wanaagsani ku jiro ee garashada wanaagsani ku jirto, aabbuhu waa inuu ka qayb qaataa gabadhu siday u guursan lahayd gabadhiisa, oo uu weliba isku dayaa inta ay guurka ku jirto ee guurkii ay tahay xilligii guurka ay ku jirto inuu facilities fiican uu sameeyo. Yacnii hadduu isagu dhaqaale ku dari karo, haddii isagu markaas uu iyada dhaqaale siin karo si dhaqaalaha lagu soo jiito lagu guursado, isagu inuu ka qayb qaataa qaabkii inantiisa loo guursan lahaa, laakiin waa inaanu noqon mid gumaysta oo guriga ku xidha.